Soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamij gaar ah oonu kaga hadli doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka sanadkan 2025. Aynu ku bilownee 2dii bishii Abriil sanadkan 2025, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay waxa uu ugu yeeray maalinta xorriyadda, isagoo isla maalintaana ku dhawaaqay canshuuro ballaaran oo la saaray dalalka shisheeye oo ay ugu horeeyaan dalalka Midowga Yurub iyo waddamada Shiinaha, Mexico iyo Canada, iyadoo arrintaana ay si weyn kaga caroodeen dalalka ku jira Midowga Yurub iyo Shiinaha, kuwaasoo iyaguna ku goodiyey inay saari doonaan canshuuro dheeri ah badeecadaha laga soo dhoofiyo Maraykanka ee la geeyo dalalkooda. 3dii bishii Abriil sanadkan 2025, xukuumadda Hungary ayaa ku dhawaaqday inay isaga baxday maxkamadda dembiyada caalamiga ah, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo isagu loo jaray waaran maxkamadeed oo lagu baadigoobayay, uu booqasho ku tegey dalka Hungary, taasi oo keentay gebi ahaanba xukuumadda Hungary inay isaga baxdo ka mid ahaanshiyaha heshiiskii caalamiga ahaa ee ay ugu biirtay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. 4tii bishii Abriil sanadkan 2025, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa xilka laga xayuubiyey, kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaas ay soo saartay go-aan xilka looga qaadayo hogaamiyahan oo lagu eedeeyey inuu qaatay go-aano mugdi geliyey mustaqbalka dalka Kuuriyada Koonfureed, nabadda dalkaana burburiyey. 11kii bishii Abriil sanadkan 2025, Shiinaha ayaa kor u qaaday canshuuraha uu kusoo rogayo waddanka Maraykanka, isagoo saaray 25% badeecadaha laga keeno waddanka Maraykanka ee la geeyo Shiinaha. 13kii bishii Abriil sanadkan 2025, Ruushka ayaa waxauu duqeymo xoogan ku garaacay magaalooyin ka mid a dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Sami, iyadoo duqeynta ay ku dhinteen ku dhowaad 40 ruux ayna ku dhaawacmeen dad ka badan 100 ruux. Waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee sanadkan 2025 Ruushka uu ka fuliyey gudaha dalka Ukraine. 16kii bishii Abriil sanadkan 2025, ciidamada badda Maraykanka ayaa duqeymo xoog leh waxay ka fuliyeen dalka Yemen, kuwaasoo ay ku beegsadeen Xuutiyiinta Yemen, waxaana duqeymaha ku dhintay ugu yaraan 31 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 101 ruux. 21kii bishii Abriil sanadkan 2025, Pope Francis oo ahaa madaxa kiniisadda Katoliga ee Rome tan iyo sanadii 2013 ayaa geeriyooday. 22kii bishii Abriil sanadkan 2025, maleeshiya hubaysan ayaa ugu yaraan 26 ruux oo dalxiisayaal u badan Hindi waxay ku dileen magaalada Pahalgam ee gobolka Kashmiir, iyadoo Hindiya weerarkan ay ku eedeysay inay ka dambeeyaan maleeshiya ay taageerto xukuumadda Bakistan. Waxaana halkaa ka bilowday hanjabaado ay hawada isu marinayeen madaxda waddamada Hindiya iyo Pakistan. 28kii bishii Abriil sanadkan 2025, garoomada diyaaradaha, isbitaalada iyo socodka dadweynaha qaar ka mid a waddamada Yurub ayaa istaagay, kadib markii koronto la-aan ay saamaysay waddamada Spain, Bortuqiiska, Andora iyo qeybo ka mid a dalka Faransiiska. 3dii bishii May sanadkan 2025, xukuumadda shaqaalaha ee uu hogaamiyo Anthony Albanese ayaa ku guulaysatay mar kale doorasho ka dhacday dalka Australia, iyadoo xisbiganna ay guul weyn ka gaareen doorashadii xilligaa ka dhacday waddanka Australia. 4tii bishii May sanadkan 2025, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in 100% la canshuurayo filimada ajnabiga ah ee lagu soo bandhigo waddanka Maraykanka. 6dii bishii May sanadkan 2025, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxay kala siixdeen heshiisyo muhiim ah oo ku aadan ganacsiga xorta ah, si loo dhimo canshuuraha xukuumadda Ingiriiska ay saarto badeecadaha laga soo dhoofiyo dalka Hindiya ee la geeyo UK. 12kii bishii May sanadkan 2025, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey heshiis ganacsi oo socon doona muddo 90 maalmood ah, kaasi oo lagu dhimayo canshuuraadkii hore loo saaray badeecadaha labada dal laga keeno, iyagoo ku ballamay in hoos loo dhigo dagaalka dhanka dhaqaalaha, canshuuraadkii hore isugu soo rogeenna ay joojiyaan. 18kii bishii May sanadkan 2025, Ruushka ayaa weerarkii ugu ballaarnaa ku qaaday dalka Ukraine tan iyo markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday Ukraine 24kii bishii Febraayo sanadkii 2022, isagoo ku weeraray gudaha Ukraine 273 diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn. 28-kii bishii May sanadkan 2025, madaxweynihii hore ee dalka Albaniya Ilir Meta ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriira musuq maasuq, lacag dhaqis, canshuur lunsi iyo inuu qaatay hantidii dowladda. 7-dii bishii lixaad sanadkan 2025, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 2000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka la geeyo koonfurta California si ay u xakameeyaan mudaharaadyada looga soo horjeedo socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka, kuwaasi oo ka dhacayay magaalada Los Angeles. 9-kii bishii Juun sanadkan 2025, doonyo iyo maraakiib ay la socdeen kooxa u socday inay gurmud bini'aadanimo gaarsiiyaan marinka Gaza ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada badda ee Israel. Dadka la qabtay waxaa ku jiray Greta Thunberg oo ah gabar yar oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka, waxaana lagu xiray Israel. 12-kii bishii Juun sanadkan 2025, diyaaradda Air India ayaa burburtay daqiiqado kadib markii ay ka duushay garoonka Axmedabaad ee ku yaala dalka Hindiya. Waxaa ku geeriyooday dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo shaqaalaha, kuwaasi oo ahaa 242 ruux. 13-kii bishii Juun sanadkan 2025, Israel ayaa bilowday weerar ay ugu magac dartay Howlgalka Libaaxa, iyadoo Israel ay weerar ku qaaday magaalooyin badan oo ku yaala dalka Iiraan oo ay ku jirto magaalo madaxda waddankaasi ee Tehraan. Sidoo kale Israel waxa ay weerartay goobo ay ku sheegtay inay ahaayeen xarumaha nukliyeerka iyo goobo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka waddankaasi Iiraan. Weerarka Israel waxa ay ku dishay saraakiishii ugu sarraysay ciidamada militariga, kuwa sirdoonka iyo kuwa ilaalada kacaanka. Dadkii la dilay sidoo kale waxaa ku jiray xilliga seynisyahano iyo khubaro Iiraan u qaabilsanaa samaynta barnaamijkeeda nukliyeerka. Xilligaa waxaa bilowday duqaymo ay iswadaarsadeen Israa'il iyo Iiraan, iyadoo Iiraanna ay kaga jawaabtay weerarkii ay Israa'il ku soo qaaday duqaymo xoogle ay ku garaacday magaalooyinka Israa'il. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ahaa magaalo madaxda Yuhuudda ee Talaabiib, Casqalaan iyo magaalooyin kale. Dhankeeda Iiraan waxa ay sheegtay in weerarada ay ku dishay boqolaal ka mid ah Yuhuudda oo ay ku jireen saraakiil ciidan. Duqayntii Israa'il iyana ay ku beegsatay Iiraan waxaa ku dhintay boqolaal ruux, iyadoo kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. 15-kii bishii Juun sanadkan 2025, magaalada Heeg ee dalka Holland waxaa ka qabsoomay dibadbax ballaaran oo ay ka qayb galeen in ka badan 150,000 oo ruux, kuwaasi oo dalbanayay in xukuumadda Holland ay joojiso taageerada ay siiso Israa'il, sidoo kalena ay tallaabo ka qaado diblomaasiyiinta Israa'il ee ku sugan dalka Holland, si Israa'il ay u joojiso gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiin. 17-kii bishii Juun sanadkan 2025, ugu yaraan 59 Falastiiniyiina oo ku sugan Gaza ayaa dhintay kadib markii milatariga Yuhuudda ay si ku talagala rasaas ugu fureen dad shacaba oo saf ugu jira inay helaan gurmad bini'aadanimo. 22-kii bishii Juun sanadkan 2025, Maraykanka ayaa ku biiray dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo diyaaradaha dagaal ee casriga ah ee Maraykanka ay weerar ku qaadeen magaalooyinka dalka Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay ka mid ahaayeen Fardow, Isfahaan iyo Natanz, iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay in weerarada uu ku bartilmaamaysaday xarumaha nukliyeerka Iiraan uuna gebi ahaanba burburiyey. 23-kii bishii Juun sanadkan 2025, Iiraan ayaa waxay gantaallo ku weerartay saldhigyo militari oo Maraykanku uu ku lahaa waddamada Qatar iyo Ciraaq, waxaana Iiraan ay weerar ku qaaday saldhigga Al Cudayd loo yaqaano oo ku yaala meel ka baxsan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaana Iiraan ay sheegtay in duqeymaha ay jawaab u ahaayeen weeraradii lagu bartilmaamaysaday xarumaha nukliyeerka ee ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Kadib weeraradii Iiraan ay ku beegsatay saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Iiraan iyo Israa'il ay gaareen heshiis xabajoojina oo dhammaystiran, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii ka socday Bariga Dhexe intii u dhexaysay 13-kii Juun ilaa 23-kii bishii Juun, walow maalmo kadib ay duqeymo iswadaarsadeen Israa'il iyo Iiraan. 28-kii bishii Juun sanadkan 2025, ciidamada xuduudda Boqortooyada Ingiriiska ayaa gacanta ku dhigay 2.4 metric ton oo ah maadooyinka drugska oo ay ku jireen drugs qaaliya, gaar ahaan nuuca kokaynta loo yaqaano. Waxaana lagu qiyaasay daroogada lacag ahaan inay qiimaheeda uu gaarayay 132 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Guud ahaana waa egintaa, saaxiibayaal, barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.